Ninkii jira wuxuu yidhi, horta Ilaahow haa iyo maya meel ha igaga wada yeedhsii. Ilaahayow haa iyo maya meel ha igaga wada yeedhsii. Waxaa la filayay oo ummaddu ay filaysay inta aan la gaadhin January 10-keeda, 7-deedii, 6-deedii, ugu dambayn 8-deedii meelaha, in madaxweynuhu dikreetada soo saaro uu ku kala dirayo guddidii hore, dikreetada labaadna uu ka daba qoro uu ku soo celinayo komishankii hore. Laakiinse nasiib darro, waanu aqbalay iyo diidnay ayaa isku meeshii isku goobtii ka dhacday. Waa nasiib darro. Sababta sidaynu warka ku hayno uu madaxweynuhu sheegayna waxaa weeye, sharciyadan ku kala diro ma hayo. Saacaddaa wuxuu ilowsana madaxweynuhu leeyahay sharciyadan ku kala diro ma hayo. Dikreetadan uu qoraya inay sharci tahay, inuu head of stateki yahay, inuu madaxweynihii qaranka yahay, inuu marjice u dambeeyo sharciga loo noqonayo isagu yahay ayuu ilowsanaa. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaana ma jirto. Guddidanu sheegayaana waxay ku aasaasantay, uu leeyahay sharci uma hayo, waxay ku aasaasantay xeer 20, waa xeer baarlamaankani sameeyey bay ku aasaasantay. Dastuurku maba sheegaya iyaga. Nimankanu leeyahay awooduma lihi, dastuurku maba sheegayaba, waayo waa farsamo. Wax farsamaana dastuurka kama hadlo. Dastuurku doorashu ka hadlaa iyo wakhtiga waa in lagu qabtaa. Xeerkaa dabeete laga dheegaa doorashada say lagu qabana, waa in cid dhexel la helaa oo siir wala la helaa. Xeerkaa sheegaya markaa siirwalayaashu cid ay noqonayaan iyo sida loo samaynayo iyo shuruudahoodii waxaa xeerkaa sheegaya. Xeerkaana madaxweynaha keeno marka horeba ma aha. Marka waa wax la yaab la wey. Eeg, sharciyaddii way ka baxday iminka, macquuliyaadkii caadiga ahaydna way ka baxday. Macquuliyaadkii caadiga ahay, qofka caadiga ahi, war markuu madaxweyne leeyahay ma hayo sharci loo kala diro, maqaalo lah bay nimanku meesha ku yimaadeen, ma munasal bay ahaayeen oo Ilaahay baa samada ka soo diray oo dhifaayin loobay ku fadhiyeen meesha? Miyaana magacaabistiisii ku fadhiyey isaga? Magacaabistiisii meel ku fadhiyey ninka keenay miyaanu isaga ahayn ee digreetada ku soo magacaabay? Cidda soo magacooday waa madaxweynaha. Cidda awoodda u leh digreeto kale inay qortay ku kala dirtaan waa madaxweynaha. Haddaan dee muraad kale laga lahayn, aanu soo xaal arka dee inaanu doonayn madaxweynuhu inuu kala diro. Warkuna hore usuu qabo soo galay, warkuna wuu ka soo horreeyey madaxweynaha iyo jawaabtii la xisbiyadu ka sugayeenoo horeynu u haynay dee warka inuu yidhi iska shaqaysta, sida komishineeradu sheegayeen ee laga soo wariyey inuu iska shaqaysta, warka suuqana dheg ha u dhigina. Marka waa madaxweynahan diyaar u ahayn calaa kulli xaal inuu kala sharci la waayey ma jiro. Marka lagu cadaynaya waxa weeye sharciyad loo waayey oo lagu kala diraa ma jirto. Dikreetuu shalay ku magacaabay inta bal waxaa xusuus warbaahintii baa tiyo ogtay inta xil ee uu magacaabo madaxweynuhu ee baarlamaanku ansixiyo, ma dib baa baarlamaanka loogu celiyaa markuu xilal ka qaadayo? Kuwaasu bay la mid yihiin. Sida kuwa uu xilka uga qaado ayuunbuu iyagana uga qaadaya. Laakiin ma ahaa baarlamaan baa ansixiyo oo lagama qaadi karo. Dalka Xubin keliya, xubin keliya ayaan madaxweynuhu awood u lahayn inuu ka qaado. Xubintaana soo jeedin buu leeyahy, xubintaana soo jeedin buu leeyahy. Waa chief justiceka, waa guddoomiyaha maxkamadda sare oo keliya ayaanu intuu digreeto soo qoro odhan karin waan ka qaaday xilkii. Laakiin digreeto uu ku soo jeedinayo oo uu labada gole u dirayo ayuu taana leeyahy, taana isaga soo jeedinayo. Haddii labada gole ku raacaana alaa iska baxaya, hadday ku raaci waayaanna uu fadhiyaya chief justice. Waa xubintaasoo keliya xubinta aanu toos awood ugu lahayn madaxweynuhu inuu xil ka qaado. Ma jirto cid kale, cid kale haba yaraatee oo aan madaxweynuhu awood u lahayn inuu xilka ka qaado. Waa head of statekii, isagaa matala sharcigii dalka, isagaa dastuurka matala. Dikreetadu soo saaraa waa sharci. Markaa ma jirto wax sabab la yidhaahdo waxaanu weyney, waxaa la waayey sharci lagaga qaado. Dee macnaheed waxa weye madaxweyne mihi buyna leeyahay. Markaa madaxweynuhu markuuna leeyahay waxaan waayey sabab sharciga laga qaado, macnaheed waxa wuxuuna leeyahay dee markaa madaxweyne mihi. Desaani ha u yidhaaha madaxweyne miyo, xilku waa iska dhiibaya. Hadduu madaxweyne yahay, awooddii madaxweyne ha adeegsado, ha ka qaado kuwan xilka, kuwa kalena xilka ha u dhiibo, haddaan muraad kale meesha ku jirin. Hadduu muraad kale ku jirin, dee way iska soo baxaysa, way caddaan doontaa.
Waay, waxaa jirtay warar soo baxaya oo ah in madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID uu gacan hadal uu dhex maray ku salaysan xadhiggii Ramaax. Madaxweynaha in muddo baad la soo shaqaysay, madaxweynaha ma yahay nin sidaa u fudud oo gacan ka hadalkaa la sheegay uu ka dhici karo?
Horta arrintan dee shalay baynu BBC da ka maqalay. Arrintanadu arrin aad iyo aad la yaab u leh. Mas-uuliyadda uu madaxweynuhu hayo iyo warkan Faysal sheegay waa laba xo aad u kala durugsan, waa laba wax aad u kala durugsan. Inuu taa sameeyana waxaan ka filayay mahayn. Ismaalhay wuu samayn karayaa, waxaasuu samaynaya, waa head of state. Eeg, waxaa la geela duqdiisu durdursa arigsa, maxaad u malaynaysaa? Madaxweynaha dalku marka uu sidaa sameeyo, wixii ka hooseeyey maxaad ka filaysaa markaa inay sameeyaan iyaguna? Waa reer ba'owya kula dee. Ile Soomaalida waxay tiraahdaa geela duqdiisa durdurisay aarigisa maxaad ka filaysaa? Waa duqdii dee madaxweynuhu. Madaxweynuhu duqdii geeloo kale weeye. Hadday durduriso aarankiina wuu durdurinaya. Waxaase ka filaya maheen anigu. Wax aad iyo aad la yaab iigu noqday caydan uu sheegay iyo gacan qaadkan iyo waxan oo head of state waa nasiib darro, waa nasiib darro dhacdo wey.